Qodobka saddexaad, saddex arrin buu kaala talinayaa inaad samayso. Saddex jeer ilmaha inaanad ka cadhaysiin. Kow, marka aad rabto inuu wax barto, haddaad ilmihii waad garanaysaa, ilmaha markaa taa wax baro hore kuu dhegaysan maayo, hore kuu yeeli maayo. Waxa weeye haddaad intaad soo qabato isagoo cadhaysan miiskii fadhiisiso oo dabeetana taa wax baro oo dabeetana iskaga tagto, waxba ma baranayo, waayo wuu cadhaysan yahay.
Aad iyo aad.
Hataa hadduu isku dayo inuu barto kama degayo waxa uu baranaya. Marka hore ku soo khasab inaad miiska fadhiisiso isagoo cadhaysan soo fadhiisii, laakiin ku talagal inaanu casharka bilaabin waxbarashada isagoo cadhaysan.
Isagoo caraysan.
Soo ag fadhiiso, horta cadhadii ka baabi'i, u sheeg oo u sharax sababta aad ugu khasbayso inuu wax barto.
In wax barto.
Markaad aragto inuu ku qancay oo aad ka dhaadhicisay sababta aad kugu kalifaysa inuu wax barto, ee aad mustaqbalkiisa tusto, ee aad waxbarashadii tusto, ee uu cadhadii ka bado, ee uu buuggii dhex galo, ee aad aragtay isagii buuggiina isla qabsadeen, marka isagii buugga isu firaaqe.
Aad iyo aad.
Kow, taasi waa mid oo markuu wax baranaya inaad cadhada ka ilaaliso. Marka saddexaad waa markuu seexanayo. Ilmihii tusaale ahaan isagoo TV daawanaya ayaa waqtigii hurdadu gaadhay, kac baad tidhi oo maxaa seexo, horuu kuu maqli waa isagoo weli daawanayaad aragtay. Markii dambe waad ku qaylisa, dabeetana isagoo afka buurayo cadhaysan, ama TV-ga baad ka damaysay isagoo daawanaya, isagoo dabeetana afka buurayo cadhaysan buu qolkii hurdada aaday. Waxaa laga yaabaa inuu cabbaar sii cadhaysnaado.
Aanu seexan.
Sidaa ha kaga hadhin, raac qolkiisa, u raac, ma garanaysaa, u sheekee sababta TV-ga uga baktiisay, sababtaad doonayso inaad ma garanaysaa goor hore u seexdo oo dhan u sharax, inaad berri doonayso inuu iskuulka goor hore u kaco.
Maasha Allah.
Dabeetana isagoo soo ku qanacsan TV-gaad ka baksatay inuu sax yahay oo qancay oo faraxsan oo isu sii dhundhunkateen, ka tag. Sidaa markaa ku seexdo. Qodobka saddexaad waxa marka uu iskuulka subaxii aadayo.
Qodobka afraad.
Waxaan leeyahay maya, qodobka afraad maya, kanaa saddex qaybood leh. Waxau nidhi marka saddex arrin ka ilaali baa la ilmaha, macnaha saddex cadho, saddex jeer inaad ka cadhaysiin markuu wax baranayo, markuu seexanayo.
Waa qodobkii saddex.
Marka markii saddexaad baa inoo hadhay oo ah markuu subaxii iskuulka aadayo. Subaxii markuu iskuulka aadayo wuu daahayaa. Waxa weeyaan war dhaqso, war dhaqso, war dhaqso, ma garanaysaa, way isla kadeedmaysaan. Dabadeetna waxa weeyaan haddaad xilligaa cadho geliso uu iskuulkii cadho ku tago, waxa weeyaan saamayn bay ku yeelanaysaa hadhowto waxbarashadiisii iyo xitaa dadkii siduu la dhaqmayay.
Waxbarashadiisii iskuulka.
Waxaad isku daydaa haddii xilligaa inta badan cadhaa dhacda, cadhadaa inaad sii baabi'iso intaanu iskuulka aadin oo isagoo faraxsan u tago. Marka saddexdaa jeerba na waa inaad cadhada ka ilaaliso. Qodobka afraad baa isaguna aad muhiim u ah. Waxa weeyaan qodobka afraad isaguna ilaa shan shay waa inaad ilmaha kula dhaqantaa markuu guriga joogo. Tusaale ahaan, ilmuhu guriga markuu joogo waa inuu xeer yeesho. Xeerkaasi waa xeer ilmaha ku xakamaynaya inuu xadka aad ugu tala loogu talagalay ee ku habboon isaga inaanu dhaafin ku jiro.
Inaanu dhaafin.
Adiga laftaadna dhibaatooyinkii uu kuu keeni lahaa kaa xakamaynaya. Marka waxa weyaan haddaad ilmaha xeer guri u samayn weydo, waxa weeyaan oo aad mashquulin weydo, adigu ku mashquulinaya. Haddaad xeer u samayn weydo, isagaa xeer kuu samaysanaya, dabeetana isaga tiisa kugu mashquulinaya, dabeetana waa isla kadeedmaysaa,
Aad iyo aad. Meesha adiga ka hagi lahayd isaga ku hagaya.
isagaa ku hagaya. Marka shan qodob waa inaad u samaysaa. Waxa weeyaan waa inaad u samaysaa xeer guri oo qeexaya wakti iyo waxqabad. Xeerkaasi waa inuu qeexayaa wakti iyo waxqabad. Kow, wakti waxbarasho, wakti shaqo, wakti ciyaareed, wakti nasasho iyo cibaado, iyo wakti seexasho. Shantaa xeer waa inaad u samaysaa oo mid waliba uu waktigiisii leeyahay.
Inuu ku dhaqmaa inta uu guriga joogo.
Waktiguu wax baranayay ilmuhu waa inuu yaqaanaa, waktigii uu shaqo qabanayay waa inuu yaqaanaa. Shaqada khasab ilmaha marka uu waa inaad shaqo bartaa, ugu yaraan waa inaad bartaa sida sariirtiisa loo goglo go' si wanaagsan ugu fidin lahaa.
U gogolan lahaa.
Ugu yaraan waa inaad bartaa inuu isagu si wanaagsan u cadaydo. Ugu yaraan waa inaad bartaa inaanad odhanin cadayo, laakiin uu cadaydo.
Inuu isdabero, uu noqdo qof mas'uula.
Ha, ugu yaraan waa inaad bartaa saxanka uu wax ku cuno inuu meesha intuu ka qaado meesha lagu maydhiyo ku rido haddaanu maydhan. Haddii uu gaadhay xilli uu maydhi karana waa inaad tidhahdaa maydh.
Waa inaad bartaa shaqo uu guriga ka qabto oo uu ku xisaabtamo. Kow, oo aad waktina u samaysaa. Xilligii shaqadu waa kaa, xilligii waxbarashadu waa kaa, okay, xilligii ciyaartu waa kaa. Xilligaa waad ciyaaraysaa, waxna ma baranaysid, waxna ma aqri, macnaha waxna shaqana ma qabanaysid, laakiin xilligaa ciyaar baad leedahay, ama ciyaar, ama PlayStation ciyaar, ama TV daawo, ama kubad ciyaar, aday ku tala waa ciyaar.
Xilligaas waa adiga
Oo waqtigii ciyaarta xilligaasuu kuu bilaabmaa, xilligaana uu kaa dhammaanaya.
xilligaas.
Waayahay, waa inaad bartaa xilli nasasho, xilli aanu ciyaarin, xilli aanu waxba daawanayn. Waa inuu nasto ilmuhu, waa inuu nasasho helo. Wataa naso, xilli aad iska nasato ood iska baashaasho ood iska wuxuu doono markaa isagu iska qabto aan cayilnayn.
Laakiin Maxamed, way adag tahay carruurta in lagu dabaqo. Inta kale waa wax macquul ah, laakiin carruurta in la yidhahdo xilli nasasho,
Aan kuu dhammeeyo horta, aan kuu dhammeeyo. Waxa weeyaan xilliga nasashadu markay aad tiraa xilliga ilmaha nasasho, laba waxbaa ku jira.
xilligii nasasho carruurta iyadoo qorshahaagu uma jirta,
Xilliga nasashada waxbaa ku jira. Ma aha keliya inaad taa nasa uuna nasada bilaa ay waqti ahaato. Nasashadaas waxa weeyaan labadiinaa wada sheekaysanaya.
waa inaad la fariisataa, la sheekaysataa.
Waa in xilli aa wada sheekaysataan la helaa oo labadiina sheekaysa. Waa inuu xilligii cibaadadu day jiraado meelahaas oo dhan soo wada galaa, nasashadu isna soo gelaya. Marka xilligaa nasashada idinkaa kala faa'iidaysanaya. Waxa weeyaan adna waad og tahay xilliga uu nasashada leeyahay, isna wuu og yahay. Xilligaa waxay soo helaysaan firaaqo wanaagsan, waa sheekaysanaysaan, wuu kuu sheekaynayaa, iskuulkii maanta wixii ka soo dhacay buu kaaga sheekaynayaa, adna waad u sheekaynaysaa, adduunyadaad uga warramaysaa.
Aad iyo aad.
Dabeetana halkaas hadhow waxaa leedahay nasashadii way dhammaatay.
Barnaamijkii kale ku xiga ya.
Okay, xilligii seexashadii gaadhay, waxaa leedahay xilligii seexashadii gaadhay waqtigiisii, xilligaasaa seexanaysaa, waa dhammaatay. Marka ilmuhu ilaa subaxii markuu soo kaco ilaa habeenkii markuu seexanayo waa inuu qorshe ku socdaa. Haddii aanu qorshe ku socon, adigu qorshe kuu samaynaya, hadhowna waad cabanaysaa, waxaad leedahay ilmihii waa xun yahay, waa keer.
Aad iyo aad,
Sababtu ma xuma ilmuhu, adigii baa waxa weeyaan ilmihii hogaamin waayey, dabeetana wuu ku hogaamiyey.
aad iyo
Saas weye, waa yahay.
aad. Maxamed, waxaa jirta innaga ruuxina waxaad noo soo bandhigtay, aad ku bilowday 9 qodob baad inoo sheegtay, 4 ka mid aan hadda dhegaysanay. Waxaan u nasanaynaa shanta qodob ee soo socda. Waxaan ku nasanaynaa su'aal aan rabo in aan ku weydiiyo inta aynan u gelin shanta qodoba kale ee inoo harsan, si dadweynahan ay hadhow ula socdaan. Waxaa jirta barnaamijkeenna hore waxaad samaysay ama aad gabay ama suugaan aad ku soo jeedisay dhaliilaha ay leeyihiin dadka Soomaalida isqaba. Ma jiraa barnaamij ama suugaan aad ugu talagashay in aad isku duwdo aabbihii iyo hooyadii isqabay ee carruurta lahaa?
Haa, way jiraanoo taa mawduuc dhan baan insha Allah haddii Alla idmo qaybteena saddexaad ama qaybta afraad baynu ku soo qaadan doonaa. Mawduuc dhan baynu siin doonaa, waqti dhan baynu siin doonaa. Waxaa jirta maansooyin si wanaagsan aynu ugu talagalnay inaynu isu soo jiidno, maaha qoyska oo keliya, labada isqabo keliya maaha, ragga iyo dumarkaba. Waayo waxaa jira waxyaabo badan iyo hadallo badan oo aad mooddo inay kala fogeynayaan oo ay kala soocayaan ragga iyo dumarka oo qaab qabyaaladeed. Waxaad arkaysaa dad dumarka u ololeynaya, dad ragga u ololeynaya. Amri xaasil way jirtaa, way jirtaa.
Dhibaatada ha dhibaatada, laakiin dhibaatooyinka qoysaska waxay ka bilaabataa marka ragga iyo dumarkii ay isguursan isla yimaadaan.
Marka laakiin mawduucyada ku soo qaadan doona insha Allah.
Markii hooyadana ay keligay tahay oon xaas lahayn, odaygana uu keligiis yahay uusan xaas lahayn, wax dhibaato oo dhexdooda conflicta ka abuurmi kara ma laha. Conflictiga macnaha iyo problemka familka wuxuu bilowdaa markay isu yimaadaan, markaasay ama wanaag wada noqdaan ama ay wada noqdaan macnaha dad dhibaato ku wada sugan. So ma arrinta saas maaha, mise raggii oo dhan ama xaas ha ahaada ama yuusan ahaanin way qusaysaa iyo dumarkaba?
Maye, sidaas iyo si guud bay waxoo dhan wada khusaysaayoo in raggu waxaa jirta marka aan waxaa jirta dhibaato rag iyo dumara oo taagan oo aad mar walba maqlayso. Oo aad dhibaatadu ma aha laba isqabo keliyaba maaha.
Laakiin dhibaatada taagan laba kala taagan maaha,
Waxaad arkaysaa cabasho dumar oo taagan oo raggay ka cabanayaan.
ma dhacdaa?
Way jirtaa. Waxaad arkaysaa imika iyadoo siyaasad laga hadlayo, iyadoo waxaad arkaysaa waxyaabo la odhanayo beri markaa dumarku halkan joogaan ay yidhahaan macnaha markii wadankii la joogay oo kale sidii dumarka in lagu gumaysan jiray wadankii oo kale. Waxyaabaa jira, waxyaabo badan baa jiro dadkii rag iyo dumarka kala fogeynaya.
Kala fogeynaya aad iyo aad.
Marka waxay doonaanba waxaas ha noqdaane, waxyaabaha kala fogeynaya in meesha laga saaro oo raggii dumarkii la isu soo dhaweeyo, ama ha isqabaan ama ya isqabin.
Guud ahaan rag iyo dumarkana laysu soo dhaweeyo, gaar ahaan kuwa isqabana laysu soo dhaweeyo, horta laysfahamsiiyo qof waliba waxa uu yahay iyo nolosha halka uu ka matelo weeyaan mawduuceenaasi. Haddii Alla markaas si ballaaran baynu mar u geli doonaa oo aynu si wacan uga baaraandegi doonaa, inagii dadweynuna aynu kala faaidaysan doonaa.
Haddaan kusoo laabano sagaalkii qodob ee aad inoo waday, afar ka mid a ayaad hadda inoo meelisay oo dhegeysanay, waana fahamnay ujeedadii ka dambeysay. Shanta qodob ee dambe ee inoo harsan baa inoo dhamaystir.
Shanta qodob ee kale, qodobka shanaad oo kale wuxuu ina barayaa ama ina leeyahay ama ina farayaa in aad aaladda guriga taalla ama aaladahan cusub ee hadda la adeegsado sida telefoonka, internetka, TV-ga iyo waxaasoo dhani ilmaha halis weyn bay ku leeyihiin. Waddamadan aynu joognaana waxay ugu talagaleen barnaamijyo iyo shuruuc bay u sameeyeen ay ku xadidaan dhibaatadaas inaanay carruurta soo gaadhin. Laakiin dadkeennu waxaad mooddaa inaanay ku baraarugsanayn taas. Wax la fududaysan karana maaha, waa arrin aada u khatara, aad bay khatar u tahay. Marka waxa weeyaan qodobka shanaad wuxuu inagu waaninayaa inaan kantarool, macnaha gacan buuxda ku maamulno oo ku xakamayno dhibaatooyinka kaga iman kara ilmaha internetka, telefoonka gacanta, TV-ga iyo wixii la mid ah. TV-goo kale wuxuu leeyahay barnaamijyo meelo barnaamij la geliyo waad ilmaha kaga xakameynayso inuu meel walba galu daawado. Internetkoo kale waa la mid, uu leeyahay barnaamij lagu xidhaa baa jira, waanu ilmuhu meel lama intii loogu talagalay aanu meel kale geli karin.
Aad iyo Inta loogu talagalay
Telefoonka waa inaad gacanta ku hayso, waa inaad ogaato. Xataa waxaa lagu leeyahay waa inaad la socoto markuu ku hadlaya ama isticmaalaya waxan, waa inaad goobjoog ahaato ood ka warhayso. Soo maad garan? Haddaad ilmahaagii telefoon siiso internet leh oo adduunka oo dhan wuxuu doono ka geli karo, uu qolkiiska iskala galo oo meeshuu doono u galo, dee wuu la abraarayaa, meeshuu doono la tegaya.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye waa inaanad dhayalsan. Way ku soo haliilayaan carruurta, waad aragtay, dagaal bay ku gelayaan inay arrimahaas oo dhan xorriyad u helaan, laakiin waa inaanay xorriyad u helin. Waa inaad haddaad ku xakamayn kari weydo adigu, haddaad ku xakamayn kari weydo taada, waa inaad ku xakamaysaa shuruucdii iyo nidaamka loo dejiyey ood barnaamijyada loogu talagalay barataa, ma garanaysaa, markaaba ku xakamaysaa haddaad mid aad leedahay ku xakamayn kari weydo.
Aad iyo aad.
Qodobkaasina taasuu ina barayaa ama inagu baraarujinayaa. Qodobka labaad
Qodobka lixaad.
Waxaan leeyahaa lixaad waxa uu isaguna ina barayaa sida ilmaha loo kala faa'iidaysto.
Aad iyo
Waa qodob aad iyo aad u muhiim u ah. Qodobkaa lixaad wuxuu leeyahay waa inaad u kuur gasho ilmuhu waxa uu jecel yahay. Markaad wuxuu jecel yahay ogaato, markaa kala iibsada adiguna waxaad adigu jeceshahay iyo isagu wuxuu jecel yahay. Waxbarashaad adu la jeceshahay, isna wuxuu doonaya inuu TV-gan daawado. Waxa weeyaan TV-ga kala iibsanaysaan.
Ka baro buugga Jidka Qoyska toosinta waalidka, barbaarinta carruurta, tiirarka farxadda, tiirarka khilaafka, tiirarka xalka iyo waxyaalo kaloo badan. Haddaba buugga Jidka Qoyska gurigaaga ha yaallo.
Buugga Jidka Qoyska waxa kale oo uu maskaxda bulshada ka dhiqi doonaa mala awaalo badan oo la rumaystay oo rag iyo dumarba ku jira oo halis ku haya in qoysku jidka toosan qaado ama ku noolaado farxad iyo is-aamin.
Wixii oori wareertiiyo odayaashii asqoobay markay buuggan arkaan, asraarkii dhex yeeliyo umalkii kala weeshay, haddii Eebba idmo.
Islaantuu ka bogsiinoo, odayguu ka bogsiinoo, ubadkuu ka bogsiine.
Aqalkaaga ha yaallo buugga Jidka Qoyska, Jidka Qoyska. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.